Warkalamaanay, iyadoon xalay toola farriintaan u xardhaayay xaraf iiga jawaabin unbay maanta xabiibi xoola iiga rabtaaye yartu xeelad badnaa. Niman aan xilahaynoo cidiweel u xalaynoo go' xajiinla ku seexdaa u xakaaray darteeda xerta aan u horreeya ka xarootay magaalkii xaslayaasha jecla. Sidii xeerka sirdoonka nin xaddaaf u yaqaano xuuraan hoose guraayo xidigooyin ku qaatay xanta raadin ogaa. Sidii gaari xamuuloo jidka xeebta marayo degmadii Xaradheer iyo Hobyo aaday xaggeedoo Shabaab soo xabadeeyay isbaarooyin xujaha xayiraa ka horray nin xarakayn badana. Sidii xaynaha mucaarado xuduudaha waddankao dhan nimankii xukumaya xisbulxaakumka diidan war lasoo xarxariiqiyo xiisad laysku abuuriyo beenku xoog badana.
Hoy Careeso, waxaa kaloo la yidhi xaasidaa jira oo xumaan kuula maagan, xaafad joogga dhaafee xalaashaada quudo.
Arya Cabdallah, waxaa kaloo la yidhi xaashaa lilehe wixii xun waa laga xishoodaye.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi xaq miya, xeer miya, ma xishood la'aanba, ma islaamka xoogba, anoon xiisa ku qabin igu xidhatay faraqi.
War hadda Mursalow waxaa kaloo la yidhi waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Aryaa Bashiiro, waa sidaad u sheegto, ummaddan xisaabtamin xoolaha ma dhaantee. Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Hoy Cabdullo, waxaa la yidhi xuja ma falantee xaajaa falanto.
War Cabdallow, ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa baa la yidhi.
War Carayso, hadda waxaa kaloo la yidhi xoog waxaa kuugu daran midkii xarigga kaa gooya.
Hoy Mursalow, xoog haddis wax taraayo maalin caddeeyaa maroodi Xamar imaan lahay.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi xilli yahow xanaaqiga ahee badiyey xayraanka, xilli yahow xadii wow ka dhigay ee xagga u leexshay.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi wakhtigu ma xumaadee dadkaa xun.
Aryaa Careesoo, ma waalanta ma waan lagu dhihin waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Warbow Cabdulow, hadda Calays wuxuu hore u yidhi horumarka Xamar gaadhay ninkii xaqiraya libinta ka xastaya ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, indhaha ha xayigo, xaggeeda ha eego, xasilka ha ku cawriyo, xijaabna ku dayran.
War hadda Bashiir oo horumarka Xamar gaarto Carays uu sheegahayo, jidka soddonka iyo warshadaha muxuu u gaari la'yahay?
Obow, hadda mamungaa baad ku dhaga hadlaysaa.
Aryaadhaha kalemaanay xabad ma ogidiine, Soomaaliya haddaan dib loo celihayn horumaraa ka muuqda. Berigana waxaa la soo bandhiga maxadka daraasaadka amniga oo hoos taga hay-adda nabad sugidda.
Obow, hadda hay-adda nabad sugidda miyaa haddana daraasaad samaynaysa?
War tallaabo kastoo la qaadaya in aqoon iyo cilmi loo leeyahay daraasadna laga sameeyo waa lagama maarmaan.
Obow, hadda dufcadaha qalin jabinahaya reer Puntland ma ka mid ahaayeen?
Arya Bashiirow, Soomaaliha kala bixbixinine, shaqadu waa socotaa. Maxadkan dad badan aa ka qalin jebiyey, waxaana ka soo bixi doonta quburo cilmi baaris ku samaysa xaaladda Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaadna wuxuu yidhi dadaalkan muddo dheeraan soo wadnay, hay-addaanna waxay la tartami doontaa kuwa asaageedahe adduunka oo dhan ka jira. Haddii amnigana xoog kaliya laguma sugi karee, cilmi iyo aqoono u baahan yahow yidhi.
War Cabdulla, xafladda qalinjabinta waxaa ka qayb galay horta Madaxweyne Xasan Sheikh. Hay-adda nabad sugiddana 4-tii sane ee u dambaysay isbeddel weyn baa ka dhacay. Ciidan muuqda iyo mid qarsoono amniga sugana waa ay leedahay. Haddana waxaa la soo saaraya waa khuburo daraasaad ku samaysa amniga iyo diblomaasiyadda. Taliya Mahad Salaadna wuxuu kaloo sheegay amniga waxaan ku sugnaa awood muuqata, mid qarsoon, wacyigelin iyo daraasaad in lagu sii sameeyo. Marka horeba waxa dhici doona in laga sii fakero, sidii looga hortegi lahaana lagu sii talagalo. Waana ka gudubnay buu yidhi dembigu markuu dhaca inaan ka daba tagno, laakiin hadda waxaan dejinnaa sidaan uga hortegi lahayn.
Warbow, hadda waa ognahay Mahad inuu dhagaxii kaamirad ku bedelaye, haddana ma cilmi baadhis buu noo keenay?
War Bashiiro, war mahay sida nabad sugiddu maantay sakal oodan iyo sursuur halisa iyo saymo iyo god bay sirta kala baxaan. Waxaad suubisee aad samayso iyo waxaad saabisiyo waxaad sogordohdaba way kula socdaan.
Warbow, hadda maxadiyadan iyo ciidamada iyo khubarada la soo saarhayo nalkalama tashane. Kolay anigu nin xisaabtamayaan hoon xumaha moogayne.
War Bashiiro, war badan ahayna Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi beesha caalamka waxaan ka dhaadhicin la'aanahay Soomaaliya waa isbeddeshay, idinkuna isbeddela, sidii qaran jirana noola dhaqma. Kumeelgaarkii iyo faragelintii la meerashadiina waa ka soo gudubnay, ha nagu daynina.
Obow, hadda Xamse ciidankii uu lahaa kumayaal baanu Puntland ka qorahaynaa, hadda meel ma ku sheegahayaa?
War Bashiiro, adigaan war hayne, Cabdirashiid Janan iyo wixii ciidan iyo hub loo dhiibay Axmed Madoobe ula galay.
Obow, hadda Carayso miyaan hore loo odhan geelna waa galgashaa, ragna waa gedistaa?
War kalamaanay, war mahaysiine, ciyaartii adduunka dhan la wada sugaya ee subarkaabaha Yurub caawa 4 saacay dhacaysaa. Waxaana garsoore ka ah, sidaa hore u wada ogeydeen, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Calanwadayaalna wuxuu u doortay garsoore kale oo Soomaaliya oo reer Jabuuti ah iyo garsoore kale oo Afrikaan oo Kenyaati ah.
Obow, hadda ma waxaad leedahay Geeska Afrika caawa Yurub dhexdhexaadinahaya?
Aryaadhaha, war ma haysina, waa muggi u horrayso Afrika Yurub dhexdhexaadisaa la yidhi.
Hoy Kalamaane, Cumar Artan waxaa dhihi Garabkeega waaya geed maanka galaa waa u gabyaa.
Arya Cabdallow, iska ilowde, geedkii miro dheer lahood gaari weydo waa loo gambadaa uslee soo go'aaye.
Obow, haddaad u gabato hadda isna uu soo go'i waayo, sow gaaja kuga hoos dili mayso.
War Bashiiro Cabdallahi se gambanaadee waxaa kaloo la yidhi: geed mira ku yaala adoon guudka uga bixin ama adan gilgelino isha galac ku siisa kuma gaaja beeshide.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeye Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Jimcaale oo loo yaqaan Zulfa. 30 iyo dhowr sano ka horna Soomaalidu waxay ku tiqiin heesaa cajaa'ib ahoo codkiisa aad loo jecel yahay inuu ahaay.
Sulfa ani waxaan ku xasuustaa gugaca yeeraayo, guxaan baxaayo io gurbaanka awgeedda shaambowa lagu guurihaaye ayoy.
Aryaa Cabdallow, iska oy minaad rabtee, Sulfa mug horow heesa iska dhaafay. Hadda waa caalim daaciya, 30 sanana muddo aan ka yarayn oo masaajid Maka ku yaal mu'adin ka ahay.
War Cabdulla, anuu Sheekh Sulfa waxaan ku xasuustaa nebigii Ilaahow, ergadii Furqaanow, nuurkii Islaamkow.
Warbow, hadda Cabdulaahi Sulfi xidigii kooxda Iftin buu ka mid ahaa.
Aryaadhaha waa waalantiina, Sheekh Cabdulaahi hadda culummada Soomaaliyeedow ka mid yahee. Shalaa Muqdisho lagu soo dhoweeyey isagoo toos uga soo guuray Sacuudiga.
Haye, ciyaal Wardhiigley buu ahaan jiray, maxaafaddiisiiba ku soo laabtay.
Maxaa adiga kuugu jira Xamar xaafadow rabow Sulfa degi karaahe.
War kalemaanay war ma haysiine, AMISOM kooxba maalin bay guuraysaa. Ciidanka Itoobiyana waa ka baxeen Buurhakaba, ciidan Soomaaliyahaana beddelay. Hadda waxaa waajiba in Soomaalidu isku tashato.
War anugu hadda ka hor waxaan maqli jiray gaashaanbuurta Amisom madaxda geeshka ku ilowday waa guuri doonaan kuway gacalka moodaane, go'an adagta nimankii lahaa saa dambay gurane, gallad lama huraan waa kuwaa ciil ku gaamuray.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how war ma jiro waa reer caawe walaga waa baarisaha, war ma jiro waa reer caawe walaga waa baarisaha.
Waradda Cabdilow, Abaan Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariistay, wuxuu hore u yidhi: waagii baryo walalac walalac, waagii baryo walalac.
War hadda Mursalow, Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur Allah u naxariista waxaa kalou yidhi: annago madow waanoo beryoon wax ku aragnayow.
War Cabdillow, hadda waxaad ka tagtay waalidkii ummadda, wehelkii calankow, nacabkeenna wiiqneenno waar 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 waar.